بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay wanaagoo lays amro iyo xumaantoo layska reebo. Waxa weeye, macruufku waa shay khayr walba jamcinaya oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Shay kasta oo la ina amray, ama sunno ha noqdo, waajib ha noqdo, yacna wax alla wixii wanaagsan oo dhan ayaa soo gelaya macruufka. Xumaantana wax alla wixii xun oo dhan ayaa soo gelaya munkarka. Kolkaa muslimka waxaa xilka saarani waxa weeye mid walba, qof walba, rag iyo dumar, mid walba inuu waajibkiisa uu ka fushado amarka Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray. Iyadoo ummadda oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u saaray, waxa uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wa ulaa'ika hum muflixuun. Waltakun minkum, ha idinka ahaato oo ahaada, bimacnaa ummatun yadcuuna ila alkhayr, ummad khayrka ugu yeedha dadka, wanaagga ugu yeedha. Waya'muruuna yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Khayrka ayay ugu yeedhaysaa, wanaaggii waa lais amrayaa, xumaantiina waa la iska reebayaa. Sidaa ahaada. Halka badh ay leeyihiin badh idinka mid a ha la helo oo intaasi ayaa fardu kifaayaha ayaa ka ridaysa inta kale. Waxa weeye macnaha kale imanayaana waxa weeye dhammaanba qof walba xilbaa saaran. Xilkaa saarani waxa weeye inuu khayrka dadka ugu baaqo, inuu wanaagga dadka amro, inuu xumaanta au ka reebo. Markaa waxa ay ka dhigan tahay in watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri wa ulaa'ika hum almuflixuuna. Kuwaasi ayaa ah kuwa liibaana, waa kuwa wanaagga isla jecel, khayrka iskugu yeedhaya, xumaanta iska reebaya. Qofku qofka kale xumaan hadduu ku arko ka aamuso, waxa weeye dee wuu ka hagraday. Wanaag hadduu arko oo ugu yeedhi waayo, yacna khayr ugu yeedhi waayo, iyadana saasoo kale waa uu ka gaabiyey. Kolkaa dee khayrkii oo laga gaabiyaa waxaa imanaya dhibaatooyin fara badan iyo isbeddel fara badan baa imanaya. Inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarba la saaray waxaad ku garanaysaa aayadaha kale inoo sheegaya: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna asalaah. Mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarkaba bacduhum awliyaau bacdin, barhba barhka kale ayay awliyaa u yihiin. Waa laisku xidhan yahay, khayrkii baa la wada wadaa. Kolkaa ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Meelaha barhkood marka ragga lasoo hadal qaado, dee dumarkuna waa ay la socdaan. Meelaha barhkoodna waxaa la caddeeyaa inay rag iyo dumarba arrintu ay saaran tahay. Meelaha la moodayo inay dumarku ka hadhayaan baa si gaara loo caddeeyaa. Kolkaa inuu waajib inuu ragga uun xilku au saaran yahay wanaagoo la samro, xumaantoo layska reebo ayaa la moodi lahaa, laakiin walmu'minuuna walmu'minaatu baa la yidhi. Kolkaa dumarku dacwadda dee dhinacooga markay ka hayaan, ragguna ay dhinaca ka hayaan, diintii way kolkaa tadaabuq baa imanaya. Xumaan meelahaasi ku gabanaysaa ma jirayso, khayr dayacmayaana ma jirayo. Dhammaan waxay noqonayaan dadku kuwa mid keliya wada ah. Waladii nafsii biyadihi lata'muruuna bilmacruufi walatanhawuna cani lmunkar. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Rabbigay baan ku dhaartay, wanaaggaad samraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan, ama waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sallido cadaab, cadaabkaasi oo aan la idinka qaadaynin, ood Ilaahay dabadeedna aad baridaan, falaa yustajaaba lakum. Waxa weeye qofka yacna wanaaggan lais amrayo iyo xumaantan la iska reebayo qofka ayay dantiisa ay tahay, mujtamaca ayay dantooda ay tahay. Haddii laga yareeyo ama laga gaabiyo, waxaa imanaya masaa'ib kale iyo mashaakil kale, dhibaatooyin fara badan, dhibaatooyinkaasoo qofku markuu Ilaahay baryo aan Ilaahay ka yeelayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qabla haadihi niqma, intaan dhibaatadani iman, ayaa qofka uu ka gaabiyey in uu dacwaddii fidiyo, inuu ka faa'iideeyo wakhtigii wanaagsanaa. Kolkuu isbeddelku yimid, kolkaa waxba lagama ajiibayo ducadiisii. Laakiin hadduu halkaa dadaali lahaa oo isagu waajibkiisa uu fulin lahaa, kolkay dhibaata ku timaado Ilaahay baa ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa ummadihii hore iyo sidii loo halaagay iyo dhibaatooyinkii ku dhacay, inay ka gaabin ahaayeen laga gaabiyey awaamirtaasi layna siinayo, wanaagga oo las amro iyo khayrka iyo xumaanta oo layska reebo, khayrka oo layskugu baaqo. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa nasuu maa dukiruu bih, yacni kolkay ilaaween wixii lagu waaniyey.
Waa xumaan bay samaynayeen, waa laga joojiyey, waa laga hortegey, waxaan iska daaya baa la yidhi. Nasuu maa dukiruu bihi, dhagahay ka furaysteen. Kolkay dhagaha ka furaysteen, cadaabkii iyo ciqaabkii Ilaahay baa soo degaya. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay kuwii xumaanta ka reebayey, kuwii xumaanta ka reebayey ayaan badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyeyna waan qabannay, bicadaabin ba'iisin, cadaab xun oo dhibaato badan ayaan ku qabannay, bimaa kaanuu yafsuquuna, xumaanta ay samaynayeen sababteeda ayaan ugu qabannay. Kolkaa waxaad aragtaa inay saddex qaybood ay yihiin. Badh xumaantii bay ka hortageenoo way u sheegeenoo waxaan joojiya bay yidhaaheen, badhna way ka aamuseen, badhna waaba dee kuwan samaynaya ee xumaantaba lasoo shaacbaxay. Kolkaa waxaa la sheegay kuwii ka aamusay, lama sheegin meel ay ku dambeeyeen iyo meel ay ka dhaceen, laakiin waxaa la sheegay labadii kale, labadii midna awar waxan daa lahaa, midna aw diidanaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay kuwa xumaanta ka reebayey, kuwii kalena waa la cadaabo, waa la ciqaabay. Saasaa haddaba qofkan isagu wanaagga sheegay ee qofka walaalkii ugu baaqay, xumaantana ka reebay, hadduu kaasi xumaanta uu ka istaago, munkarka uu iska istaago, waa fadaag, waa wixii la rabay. Hadduu ka istaagi waayo, naftiisii baa u halaagay, kan kalena naftiisii ayaa u badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkiisa uu inoogu sheegay calaa lisaanihi sala allahu calayhi wasalam mathalu lqaa'imi calaa xuduud illahi waalwaaqici fiiha, qofka xuduudda Ilaahay taagan ee aan weli gelin isagu khadka cagaaran iyo ka ku dhex dhacay waxay la mid yihiin dad doon raacay, doontaasi oo yacni qayb sare iyo qayb hoose leh. Badh waxa uu nasiibku ugu dhacay xagga hoose, badhna xagga sare. Badhkii hoose markay biyo u baahdaan, xagga sare ayaa ay soo marayaan, halkaasay ka dawlisanayaan, halkaasay doonayaan inay biyaha ka soo qaataan oy haddana dib halkoogii ugu soo noqdaan. Kolkaa kuwa sare ayaa mas-uuliyadda ay saaran tahay inay kuwa ka hooseeya ay ka warhayaan xaalkooga, ay ogaadaan. Markay halkii ay kolba soo kacaan ee ay kuwan sare soo jiidhaan ay halkaa ka dawlistaan, ayaa kadibna ay is yidhaahdeen: "Warniyow, nimanka walaalihiina waan dhibnaye, marna waan sii soconnaa, marna waan soo soconnaa, innaga oo halkan aan joognayba biyuhu ka dhow yihiine, bartan uun ka jebinaa looxa oo halkaa uun biyaha innagu gacmaheenna aan kaga cabno ayaa la inoo qaatay." Haddaba kuwa sare ayaa la rabaa inay kuwaa ka warhayaan fikirkooga xun ee ay doonayaan halkaa inay doonta dhibaato ay u soo jiidaan oo ay wada degaan dhammaantoodba. Kolkaa iyagu waxay ku fikirayaan: kuwa sare yaynaan dhibine, hoosteenna una ka darsanno. Ma oga mashaakilka iyo dhibaatada halkaa ka iman karaysa. Qofka xumaanta samaynaya wuxuu isleeyahay: naftaada unbaad waxaan u samaynaysaa, ka kale maxaa kaa galay? Kolkaa hadday ka tagaan kuwa sare, ayaa la yidhi, wamaa araaduu, arrintaa ay damceen hadday u daayaan, way halaagsamayaan, wahalakuu jamiica, dhammaanba way wada degaysaa doontu. Hadday ka qabtaan gacmahoogana, najow wa najow jamiican, dhammaan way wada badbaadayaan. Mujtamacii baa kolkaa laba qaybood laga soo qaaday. Mujtamacu waxa weeye qayb sare iyo qayb hoose. Qaybtan hoose ee mar walba waanadu ay ku socoto, wanaagga loo sheegayo, dhibaatada looga digayo, in laga warhayo mar walba weeye. Waxa u soo dusaya ee soo gelaya ee mar walba usoo dhuumanaya in qaybta sare ay ka warhayso. Hadday qaybta sare dhagaha ka furaysato, waa la wada degayaa. Hadday ka furaysan weydaana, waa la wada badbaadayaa. Kolkaa sidaa darteed ayaa ay noo tahay danteenna inaan wanaagga isku sheegno, inaan xumaantana aan iska reebno. Haddaan sidaa samayn weynana, dee waa degitaankaa doonta ay wada degayso. Dhibaatooyinka caalamka ka dhacaya iyo mashaakilka iyo masaa'ibta muslimiinta ku habsanaysa markaad eegto, meel kale loogama iman ee waxa weeye doontaasi degtay uun. Waxayna u degaysaana waa intii sare ayaa ka gaabisay oo ka aamustay. Inta sare hadday ka qaban lahayd oo ka joojin lahaydna, waxa weeye dee sidaa looma halaagsameen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad ahaateen ummadaha tii ugu khayrka badnayd ee dadka usoo baxda. Kolkaa waxaana loogu khayr badan yahay wanaaggaasi la samrayo, xumaanta la iska reebayo, yacni ayaa loogu khayr badan yahay. Intaa haddii la waayo oo laga gaabiyo, waxa weeye dhibaato weyn ayaa dhacaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina badbaadiyo aakhiriya adduunyadaba, acmaal saalixa oo khaalisa liwajhi lkariimna uu ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.